Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduusa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Walaalahay cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore iila joogi jirana, aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa. Walaalaha mar walba fiidiyoyadeeda share gareeyo, jazaakum Allah khayran. Ilaah idin bareeyo, Allah idin barakeeyo adinka iyo ubadkiinaba. Si qaasa waxaa ugu mahad celinaya walaashay Faatima Muna Channel, oo maxaa la dhahaa, mar walbaba i garab taagan, fiidiyoyadeeda share gareyso, i dhiirigeliso. Khayra dhammaan Allah ku siiya baaya, adii awlaadaadaba Allah xifdi, Allah idin xifdiyo oo idin barakeeyo. Walaalaha kaloo guruubyada iyo meel walba ku share gareeyo, waa mahadsantihiin idinkana, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Waxaa idinka codsanaya inaa more sii share gareysiin fiidiyodeedii, insha Allahu tacaala. Saa hore idinkaga codsadana inaad 10,000 gaarno, insha Allah, sida ugu dhaqsiyada badan, biidni Illaahi tacaala. Waa mahadsantihiin qof walba oo fiideo share gareeyo, daawado, qoraal igu support gareeyo, wax walba igu support gareeyaba, igu caawiyo. Waa idin mahad celinaya, aad iyo aad idinkugu mahad celinaya. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Qaybtan waa part two. Qaybta videoga wuu dheeraa, marka waa kala jaray. Marka insha Allahu tacaala, intii iqaamadan ka hadlaynay, intii hore ula socotay way fahmi kartaa, laakiin qofka aan hore ula soconin, insha Allah qaybta hore soo daawo videoga ugu dambeeya, andan qaybtan waa fahmaysaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana ka hadlaynay iqaamada Azhar, insha Allah. Maanta waxaa ku dari doonaa, biidn Illaah, su-aal ku saabsan midda yacni dalxiis ahaanta loo dalbado, biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, intuu waqtiga nooga saamaxo. Walaalaha, mar walba waxaan jeclaa, insha Allah tacaala, nolosha yacni iyo waxyaabaha ku saabsan oo Masar inaan soo gudbiyo, dadka aan usoo gudbiyo, insha Allah, ayagoo khibrad ka haystaana inay imaadaan, biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa soo dhawaada ayaa idin leeyahay, oo idin soo dhaweynayaa. Saan horeba inkuugu sheegay fiideoga hore inta u dambeysay, markii aad, maxaa la dhahaa, foomkaaga aad geysid Madiinata Nasr Sarwad meesha la dhahayo, foomamkaa lagaa qabanaa. Awal waxay ahayd intaa lagu timbar kareeyo oo wax dhan ayaga kaa jeekareeyaan, aadi qaada jirta, aa la tegi jirtay bacuuf meesha iqaamada oo qaybta Azhar laga qaato. Laakiin hadda wixii oo dhan way isbedeleen. Foomka waa lagaa reebanayaa, waa lagu soo wacaa la dhahayaa, laakiin dhaqsi laguma soo wacayo. That's why 2 month aa udhexeyso. Fiidiyodii hore fiirsada aan dhahay iqaama dalbana iyo kan kaas March oo ahayd. Hadeerta anaana soo qaatay, waxaana soo qaatay hadeertaan, waxaana soo qaatay endigii aan soo qaatay, 31-dii inay ahayd oo maleeya, 30-kii mahuba ah iqaamada soo qaatay. Marka wax badanaa u dhexeyso, 2 month aan sugaayay. Soo naaga foomkayga heysay oo qaabilsaneyd kiiskayga, mar walba oon weydiiyana waxay dhehaysay "Sug, sug, sug" ay igu haysay, weli dadaa kaa horeeya. Akhiiran, alxamdulilah, Ilaah wuu iisoo fududeeyey, iqaamadeeda waa soo qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo hadeertaan aan videogan aan duubayaanba kasoo laabtaba, alxamdulilah, Ilaah mahadoo dhan u sugnaatay. Marka markaa foomankaaga meeshaas geysid, waa kasoo tegaysaa, waa kusoo waceynaya ku dhahayaan. Soo bil ha ahaato, 2 bil ha ahaato, week ha ahaato, 2 isbuuc ha ahaato, siduu Ilaahay kaaga soo qaado waaye, way kusoo wacayaan. Soo markaas kabacdi halkaas tegaysaa. Waxaad, maxaa la dhahaa, haddii ciyaalkaaga iyo adiga tihiin, haddaa kaligaa taho Azhar aa dhiganaysa, yani whatever oo Azhariyahan aad tahaa waaye, sawiraa lagaa qaadaa, lacagtaa dhiibaysaa, and sawiraa lagaa soo qaadaa. Dadka caajilay ugu dhuftaan, ani anoon rabin, yacni caajil waxaa la dhahaa dhaqsi, ee caajil ahaan iga dhuftay. Markaa dhihi maaga ma rabina dhaqsina, foomka dhanaaba laysoo waxeeyey, waxaa laygu dhahay ku laabo naagta kuu soo qortay. Marka waxaan diidayay in yacni time layga qaato, xoogaa lacagta extradaad ku darsaneed. Waxaan u maleynayaa almost waxaa ku darsaneed $20 camal oo extra noogu darsaneed. 20-ka dollar iska dhiibay, waxaan isdhahay baabuur raacayba kaaga baxaysaa, iska dhiib. Sidii aan ku dhiibay, alxamdulilah. Waxaan 21-kii oo May aan dalbaday, 31-diina waan soo qaatay, 10 days iga maqneed.
Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Saasaa horta ani iqaamo kusoo kala baxnay. Iqaamooyinka oo maxaa la dhahaa oo iskoolka lagu qaatana Octoobaraa la qaataa. Haddii aad Octoobar qaadan oo sideedoo kaleetood ee hadeertaa May kula soo gaarto, 5 month bisaa leedahay. Ani hadda May maalin markii ugu dambeysa waaye, 28-kii iqaamadeeda lagu dhuftay. 31-da Octoobar ee ka ogtahay waa June, July, August, September, October, 31-da iigu soo ekeysiiyeen. So 31-da October waa inaa mid kala dalbado. Marka walaalaha saasaa u fahmaan insha Allahu tacaala. Walaalaha qaar waxay dhahaan 5 bilood keliya maxay taraysaa? So ani waa maqnaay, wadankaa ka maqnaa, that's why early ma dalban, dhaqsi ma dalbanin. Maadaama aan maqnay aniga dhanba February soo laabtay, March aa dalbaday, Mayna waa soo qaatay. Marka insha Allah sanadkan Ilaahay doo naf nagu gaarsiiyo, waxaan rajeynayaa waan idila wadaagi doonaa biidni Illaahi tacaala inaan dhaqsi dalba doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka walaalaha qaaraa waxay dhahaan iqaamada way adag tahay, waa laysku dhibaa. Soo walaahi wax dhiba ma arkin. Wadan dhan oo sharci aa ku joogaysa aa qaadanaysid oo yacni intaas mar loo laabanayo, saddex mara umaleynayaa iskaga daba laabtay mise afar ahayd. So wax dhiba uma arko, sanadkiina hal mar ay tahay. Marka waxaan arkayay su-aal laysoo weydiiyey, iqaamada waa la qaaliyay $500. Hadduuna qofkaas ka qaldamin qoraalka, $500 yani soo qortay, wax $500 ma jirto. Anigay maca ciyaalkayga xataa $500 nagama baxdo sanadkii iyo lacag u dhow xataa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iqaamada saas qaali uma ahan haddii aad Azhar ku qaadanaysid. Haddii aad iskoolaadka kale ay ku dhigta ama British oo kale internationalka ama tarbiya tacliinka caadiga ee tahana, xoogaa way ka lacag badan tahay taas. Marka asxaabey, waxaa rabaa insha Allahu tacaala su-aasha maadaama qof uu iisoo weydiiyey horena dhowr mar laysoo weydiiyey, su-aasha dalxiiska lagu qaadanayo siyaaxiyaa la dhahaa. Marka aa imaatid, baasaboorkaaga iyo warqadda guriga, waxaa laga yaabaa warqadda guriga xataa inaan lagu weydiinin. Foomkaas foomaa soo qaadanaya, waa buuxbuuxsanaysaa. Wadanka maxaa u imaatay, maxaa la dhahaa, inaad yacni dalxiis u joogtid aa ku buuxbuuxinaysaa, waa geynaysaa, just lacagtaasaa soo dhiibaysaa, and then waa soo qaadanaysaa. Marka ciyaalka loogama baahno maadaama ciyaalka ay yaryar yihiin, laakiin marka ciyaalkaas iskool geysid, hadhowti lacag rusuum la dhaho oo ganaax ama ganaax weyna maaha aa laga qaadaya. So marka hore $100 meel 150 camal ay aheeda amaleha, laakiin hadda $100 ma dhamo lacagta. So marka haddii aad sanadka ugu horeysa aad dalxiis ku qaadanaysid, ciyaal waxba ha u dalbin, kaligaa iska dalbo. Ilmaha haddaa Carabiga Qur-aankaaga baranaysid baro. Sanad markaa joogtid oo ilmaha rabtid iskool inaad geysatidna, markaas kadib insha Allahu tacaala ciyaalkaaga waa u dalba kartaa. Muhiimada koo waxay tahay, haddaa rabtid ciyaalkaaga Azhar inaad geysid, waa iskuul iqaamo sanada oo iskuul wadanka cunugkaaga aaday inuu yacni aa haysatid. Waa inaa maxaa la dhahaa aa geys cunug, hal cunug waa inaad aad geysatid iskoolaadka caadiga oo Azharka ahayn adoo iqaamadiisa haystana, kadibna aad maxaa la dhahaa ilmaha kale ugu dalbatid. Markaas cunuga kale waa soo wareejisan kartaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dalxiiska saasaa ku dalban karaysaa biidnillaah, wax oo dhib eh maaha. Warqadaas guriga sometimes waa laisweydiiya, sometimes laisma weydiiyo. Waxaan rabaa walaalaha inaan u sheego wadanka ku cusub, Madiinata Nasr meesha ku taala iqaamooyinka laga dalbado, please ha ka dalbanina, because aad iyo aaday u dhib badan yihiin. Anaa taariikh iga soo martay markaa wadanka ku cusbaa. Soo marka saada u dhibtoonin oo hadhow wadanka aada u nicin, please Madiinata Nasr ha isku aadinina, qeybta Cabaasiyo aada. Kuwaasaa fudud. Hataa hadday ku dhahaan Madiinata Nasr aad, mar kale u noqo insha Allahu tacaala, because kuwa Madiinata Nasr aad iyo aaday u dhib badan yihiin. Maxaa la dhahaa, dadka nafta u keenaa. Marka saan lidiin dhibin, ka digtoonaada insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay walaalahayga yacni wax walba oo nolosha Masar easy uga dhigi karo insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbiyo hadduu Ilaah yiraa biidn Illah. Walaalihii isoo weydiiyey siyaaxigana waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka bogatiin. Waxba lagaama baahna, baasaboorkaaga koobigiisa lagaaga baahan yahay, meesha fiisaha aa kusoo gashay iyo meesha wejigaaga ku yaalaa sawireysaa, foomkaa soo qaadanay waa buuxinaysaa. Soo lacagtaa soo dhiibay, 2 beri kadibna ama 3 beri kadibna Waa soo qaadanaysa. Haddii xataa ay ku dhahaan isbuuc, dhib ma lahan, isbuucaada waa iska sugi kartaa, laakiin Cabaasiyo way fududahay. Marka insha Allahu tacaala qaabka loo dalbado ee tarbiya tacliinna waa kasoo hadli doonaa insha Allah.